Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa. Subaxnimo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Magacaygu Faarax weeyaan. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagayaa hab fudud ama qaab fudud oo aad TikTok ugala soo degi kartid muuqaalka isagoo bilaa watermark ah. Bilaa watermark waxaan ka wadaa, yacni watermark waxaa la yidhahdaa calaamadda muuqaalka uu wato. Inta badan waa aragtaan ma filayaa, TikTok markaad gashid oo kale, muuqaalada la ogol yahay inaad la soo degtid, markaas saa u riixdid oo kale, waxaa kuusoo qormaya calaamadda download. Markaad la soo degtid oo kuu soo galo galleryga mobilkaaga, waxaad ku arki doontaa qoraallo ama calaamad saaran. So haddaba marka waxaan rabaa inaan waxaas dhan ka baaqsano oo muuqaalkeena kala soo degno TikToka, kadibna uu inoo soo galo galleryga isagoo calaamad la'aan, yani bilaa calaamad. Yani tana muuqaalka u guda gelin, waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe-ta inoo saartaan, la wadaagtaan asxaabta kale, muuqaalkana like-ta inoo saartaan, insha Allahu tacaala. Analysis badan aan sameynay, dadkana daawado intooda badan subscribe kuma aha channelkan. Dadka TikToka jooga waxaynu idinku codsaynaa fadlan Garaadso Network inaad YouTube ku qortid, kadibna subscribe inoo saartid adigoo mahadsan. Muuqaalo kale oo aad u fara badan halkaasi ku jiraan, aad waxyaaba fara badan ka faa'iideed. Halka inta badan waxaan kusoo gudbinaa personal development. Kana muuqaalkana qayb uu ka yahay si aad adigu wax badan u fahantid, waxyaaba fara badan aad maaragtay xirfad badan u yeelatid. Micnaha tallaabada u horeyso aynu ku qaadi karno si aynu ula soo degno muuqaalkaasi waxaa weeye inaan horta booqanno platformka loo yaqaano TikToka. TikToka markaad booqato, dabcan waxaad kala soo degi kartaa muuqaalka. Qaabkee ugala soo degaysaa? Laba qaab baa ugala soo degi kartaa. Marka habka wanaagsan annaga bilaa watermark inoo waxaa weeyaan, waxaad taabanaysaa calaamadda meeshay ku qoran tahay share-ta ku qoran tahay, calaamadda dhanka midig ujeeda qaybta hoose baad ku dhufanaysaa. Kadibna meel waxaa kuu soo bixi doontaa, muxuu ahaa, shashad baa kuu soo bixaysa. Shashada markay kuu soo baxdo, waxaad muxuu ka dooran doontaa copy link. Linkigaasa muxuu ka dooranaysaa. Marka mobilkan idinku tusi maayo, waxaan rabaa keliya inay idinku fahantaan, si guud ahaan u fahantaan, raacdaan. Marka ugu horeyso waxaad taabanaysaa calaamadda share-ta, kadibna waxaad dhahaysaa copy link, waad soo qaadanaysaa. Kadibna muxuu platformka waad ka soo baxaysaa. Marka kadibna waxaad imanaysaa mobilkaaga, Google Chromekaad tegaysaa, waxaad ku qori doontaa TikTok video downloader. Ku dhufo. Markaad ku dhufatid, qaybta u horeyso ayaad kusii dhufan doontaa. Markaad qaybta u horeyso kusii dhufatid, linkiga yani u horeeya kusii dhufo, waxaa kuu soo bixi doonaa meel ay ku qoran tahay "Paste TikTok link here" ku qoran tahay. Meeshaas wax yar sidaa u yara riix, kadibna waxaa kuusoo qormaysa calaamadda paste, waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, meesha aad ku dhufatay linkigaadi baa soo geli doona. Markuu halkaas soo galo, qaybta hoose carabka yar ee hoos u jeeda ee ku qoran tahay downloadka baa kusoo dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid halkaasi, waxaa kusii tegi doontaa muuqaalkii inaad dib u aragtid isagii, muuqaalkii muxuu magaciisii iyada inta muxuu daqiiqada u ahaa. Kadibna hoos waxaa ku qormi doontaa normal download iyo HD download. Yani HD waxa weeye quality-ga muuqaalka ayaa aad u sarreyn doona. Haddaa HD ka dooratidna, waxaa weeye muuqaalka MB badan buu qaadan doonaa in si aad ula soo degtid oo kale. Haddii laakiin normal video aad dooratid, kan u horeeya aad qaatay, inta badan anigu waxaan qaataa mid ku horeysaan qaataa. Kan u horeysa haddaa ku dhufatid, normal video caadi weeyaan, maybe waa 10 8 720 wey meelahaas weeyaan muxuu cabir ahaan. So haddaba kan u horeysaba ku dhufa, dhib ma lahan, waa la soo degaysaa. Markaad faylkii uu maarata muxuu downloadkii dhameeyo, waa isaga baxaysaa. Marka platformkii hadda muxuu ku jirtay, Chromeka, waa ka baxaysaa. Toos waxaa u tegaysaa mobilkaaga, gallerygaa tegaysaa, muuqaalka u dambeeya hadda lasoo download gareeyaad fiirinaysaa. Markaad furtid, dabcan codkiisii wixiisii waa caadi, laakiin bilaa calaamad inuu aadaa la doonaya, sax? Hadduu calaamad muxuu sito muuqaalkaas, waxaa weeyaan muuqaal marka hore inta la download gareeyay, la degay oo calaamad la saaray, tusaalahaan logo saaran oo kale, tusaalahaan logo saaran, kadibna logodiiba haddana maarata dib lagu sii celiyey ee muxuu TikTok. Marka waa muuqaal in badan lagu soo celiyey noqonaysaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan rajaynaynaa waxyaabo fara badan muxuu ka faa'iiday oo aad u fahantay dabcan qaabka lagula soo dego TikToka muuqaal bilaa watermark ah iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Waa ka xumaya mobilkina waxaa la yidhaha muxuu kugu tusan, laakiin waxay u noqonaysaa shaqooyin badan bay u noqonaysaa. Anigana saana ana macnaha muxuu ii fudud, idinkana idin fudud dabcan. Intaad dhihi muxuu sameeyey, muxuu dhahay, halkuu maray, halkuu maray. Markan waa dul maray hadeertaan. TikTok aad booqanaysaa, calaamadda share-ta ku dhufo, copy link dheh, TikToka ka soo bax, Chromekaaga imow, meesha sare muxuu search barga waxaad ku qoraysaa TikTok video downloader. Markaad okay ku dhahdid, linkiga u horeeya kusii dhufanaysaa. Markaad saa ugu dhufatid, waxaa kusoo bixin doontaa khaanad yaroo afar gees ah oo muxuu maran.
Muxuu ku qoran tahay paste TikTok video link ku qoran tahay. Halkaasaa waxyar saas u riixaysaa, kadibna calaamadda paste kusoo qormi doonta, waad ku dhufanaysaa. Kadibna muxuu ahaa carabka yare hoos jeeda meeshay ku qoran tahay download kusii dhufo. Ugu dambeyn muuqaalka baa kusoo bixi doona inaad HD aad u rabtid iyo inaad muuqaal normal video ahna aad rabtid inaad la degtid. So haddaba qaybta koowaad ba ku dhufo, dhimala waa caadi. Qaybta koowaad ku dhufo, muuqaalkii waad la degaysaa. Marka qaybta sare ee mobilkaaga waxaa kugu soo qormi doona "file being downloaded" ama "file downloading". In yar kadibna wuxuu ku dhihi doonaa "file downloading completed". Kadibna waa kasoo wada bixaysaa platformkaas, systemka kasoo bax. Kadibna mobilkaaga imow, halkaasaad ka fiirin kartaa. Kadibna muuqaalkii saasaad ku daawan kartaa, saasaana muxuu ahaa ku heli kartaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kusoo gudbin doonaa qaabka muuqaalka ee loogu bedelo text loogu bedelo, oo codkii saarnaa ee looga bedelo cod kale qof dumar ah loo saaro. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan hala fogeeyo insha Allahu tacaala. Facebook haddaad ku jirtid, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga waa xaggaagana soo raac, macalin TikTokgaba. Marka saaxiib yaal, waxaa kaloon leeyahay channel kale waan uga hadlo caafimaadka maskaxda, kaasna waxyaaba fara badan baan kusoo gudbiyaa, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka aad baan idin salaamaya saaxiib yaal, khayr badan baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.